Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dad waxaa arkay YouTube-ka kalaamkii Allah ku jeesjeesaya oo Qur'aan dul saaraya oo yacni hees ka dhigaya. Marka qaabka loo reportayo ama qaabka loo report garaynayo akoonadaas ama ciwaanadaas YouTube-ka ay leeyihiin, ay ku leeyihiin barta YouTube-ka, ayaynu isla arkaynaa. Qaabka marka loo report garaynayo sida saxda ah ayaynu isla arkaynaa. Marka muuqaalkan daawo, kadibna report garay, qof walba oo muslimna u share garay. Aad baad u mahadsan tahay. YouTube markaa soo gasho, channelkooda waa ka Quranic Sonic baa ku qoran. Quranic Sonic 775 buu maraya hadda. Midka anigu aan hayo waa kan, intaana waa muuqaal baa ku jira Qur-aankii kalaamkii Allah lagu jeesjeesiyo. Marka waxaynu sameynaynaa, marka hore waxaad ku dhufanaysaa keliya YouTube-ka. Waxaa lagu galaa dee Gmail baa lagu galaa. Qof walba Gmail waa leeyahay, qof walba marka report waa uu ka bixin karaa. Marka waxaanu sameynaynaa in marka hore saddexdaa dhibcood ee sare, qaybta saddexdaa dhibcood ee sare inaan ku dhufano. Kadib markaasaa ugu dhufano, kadib shaashadan baa inoo soo baxaysaa ama screenkan. Waxaan ku dhufanayna meesha ku qoran tahay report user ayaa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kuu sameynayaa, Google-ka ayuu kugu soo xiraya ama Google accountigaaga Gmailka ku gashay kugu soo xiraya. Kadib markuu kugu soo xiro, shaashadan buu ku keenayaa. Hoos u soco. Markaa hoos u soco, kadib markaa hoos u socoto, kadib halka ay ku qoran tahay report user oo ugu hooseysa, halkan report user ugu hooseysa ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaa report user ku dhufato, kadib waxaa ka dooranaysaa warbixinta ama issue-ga ama waxa ku saabsan yahay muuqaaladooda. Marka waxaan dooranaynaa midka ku qoran tahay hate speech against the protected group. Kan ayaa ku dhufanaynaa, tick baa saaraynaa. Kadib markaa tick saarno, halkay ku qoran tahay next ayaa kusii dhufanaysaa. Kadib markaa next tiraahdo, muuqaaladooda ayaa saan kugu soo baxay. Marka muuqaalka alaala muuqaalka rabtid ayaa report garanaysaa, laakiin hadda anagu kulli waan report garanaynaa, gaalo gaalo dhashay weeye. Waxaan sameynaynaa, tick baa saaraysaa, kaa tick baa saaraysaa, kana tick baa saaraysaa, tick baa saaraysaa, kulli tick baa saaraynaa. Kadib markaa saa tick u saadho, kadibna halkay ku qoran tahay next ayaa taabanaysaa. Saasaa next u taabanaysaa. Kadibna halkan waxaa gelinaysaa report userka ayaa gelinaysaa halkan. Marka halkan waxaan ku qoraynaa waxa uu ku saabsan yahay reportkeenu, ama dee English ahaan baa halkaas ku qoraysaa. Marka ama sug. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa marka waxaad ugu arabto oo qofka waxa ku report karaysa. Marka waxaa leenahay mock the Quran of Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Quraanka Ilaahay ay ku jeesjeesiyaan. Kadibna halkaa ay ku qoran tahay next ayaa taabanaysaa. Marka report dadii warbixin dheer ka gudbay hadaa rabtid ku qor. Kadibna halkay ku qoran tahay submit ugu hooseysa ayaa ku dhufanaysaa. Marka anigu hadda waxaan ku oran lahaa, haddii report dheer aad ka qorayso, halkan ku qoran tahay notiska ayaa ku qoraysa. Marka toos shirkadda YouTube-ka ayaa loo geynaya. Marka submit ayaa leedahay. Marka wax badan oo report badan baad ka diri kartaa. Fadlan marka muuqaalkan gaarsii dadka muslimska oo dhan gaarsiiya. Aad baad u mahadsantahay. Submit baan taabanaynaa. Submit markaa taabano, okay waa sii leenahay. Marka okay baan sii leenahay. Marka community guidelines waxa la yidhahdo ayuu noo saaray. Okay baan nidhi, waa kusii dhacay. Marka dad badan hadday report gareeyaan, YouTube-kooda waa la xirayaa. Marka fadlan muuqaalkan gaarsii cid walba. Aad baad u mahadsantihiin.